Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Wacan oo wanaagsan idilkiinba khiyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee waxbarashada. Barnaamijkeenan toddobaadkan oo hadduu Eebe idmo aan kusoo qaadan doono xaaladda waxbarashada ee degmada Hargeysa ee xarunta gobolka Afdheer, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Hargele. Waa sidee xanaanka barisbarashee san dugsiyeedkan 2014-ka ee degmadaasi? Qaabkay ardaydu wax u akhristaan? Yaa ka caawiya hanaanka akhris? Ma jiraan xiliyo dheeri oo ardaydu ay wax akhristaan? Dhanka manhajka iyo guud ahaanba adeegyada waxbarashada ee dugsiyadaasi waa sidee? U diyaargarowgooda dhanka imtixaamka heer qaran ee sana dugsiyeedkan 2014-ka ardaydu waa sidee? Haddaba su-aalahaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha dhanka waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ayaan wax ka weydiinay.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Habka waxbarashada maasha Allah weeyaan. Annaga kaleeyo tobnaad ahaan waxaa jira iska jira baahiyo asaasiya oo si guud iskuulka uga jira oo galaasada bar ka caawinayaan macallimiinta nagu yar, maadooyinka qaar oo macallimiinta ku yar yihiin, galaasyadina macallimiinta ka fara badan yihiin. Dhanka akhlaaqda waxaa jira guddiyo gaara oo kala saaran. Dhanka derbi kaboodista guddi gaaroo qaabilsan baa jira. Dhanka aqoon kordhinta iyo tacliinta, sare u qaadida qaybta aqoonta ardada, waxaa jira library kala duwan, guddiyo isku dhafo oo xilsaaran. Guddi waxaa jira macallimiintii ardada u dhexeeya oo akhlaaqda bese ka shaqeeya, oo waalidka, guddiga PTA da iyo maamulka waxbarashada degmada la xidhiidha, oo ardada kuwa akhlaaq darrada derbi ka dhacaya, kuwa buuga qalin wadin, kuwa macallimiinta ku afceliya si gaar u qora. Marka maasha Allah, annaga sanadkan 2004-ta waxbarashada Hargele aad bay u fiican tahay. Annaga kaleeton ahaan laba isku dar laba galas leetonaadka social iyo natural, diyaar garowga imtixaanka heer qaran ee 2014-ta maasha Allah si fiican buu noogu socdaa. Ardada si gaara iyo si guudba maskaxda waa la dhisaa, aqoonta maadooyinka gaarka lagu dadaalo sida naturalka, chemistry, biology aad baa loo akhriyaa. Maadooyinka socialka, economiga, maths aad baa lagu dadaala iyaguna, civic sidoo kale. Marka habka si guud waxbarashadu maasha Allah si fiican bay noogu socotaa. Baahiyo yar yar asaasi way jiraan oo maamulka iskuulka kusoo bandhignay, isagana xafiiska degmada, gudoomiyaha degmada loo soo bandhigay, laakiin caqabaha ugu badan ee iskuulka adu hadda badi waa la xaliyey. Annaga kaleeton ahaan si fiican galaasada naga hooseeya laga bilaabo sagaalaad up to 12aad si fiican bay guddiga uga taxasuqataan. Kaarka waana loo sameeyey, laakiin weli kurka maana xidhan, inuu noo yaalla xafiiska. Marka maasha Allah si fiican bay waxbarasho noogu socotaa.
Waxbarashada si fiican noogu socotaa maasha Allah. Maxaan ku rahdayay, waxaan dhiganaa waxbarashada, maxaan ku rahdayay, si fiican noogu socotaa. Macallimiin wax yar, Ingiliishka hal macallin ayaa joogo. Intaana waxaan nahay sideed galaas. Sideeddaa galaas halka macalinka uma qaybsami karo. Maxaan ku rahdaa, maadaama halka macalinka naturalka oo maxaan ku rahdaa iyo socialka hal maalin hal galaas la isugu wada geyna wada dhiganayaan, halka macalin maadaama u qaybsan karin, macalimiin badan la keeno Ingiliishka oo maxaan ku rahdaa si fiican wax u arday u dhigto. Ana alxamdulilah waxaan doonayaa haddii aan imtixaanka galo oo aan jaamacad aan hay ka keeno inaan si fiican wax u barto. Qaabka wax noo baraan maasha Allah way wanaagsan yihiin manhajyo ardaydu. Ani ahaan aad baan u fiican. Maxaan ku rahday, waxaan akhristaa cishaayiga kabacdi ayaan buugaagta akhristaa. Waqtigaana waqtiga ugu fiican haddaa kitaabka Qur-aanka akhristay, haddii buugaagta akhristay, aad bay u fiican tahay inaad wax baratid. Waan fahmi, maxaan ku rahday, exercise-ka waan fahnaa, class workiga aad baa uga shaqeynaa, macallimiinta aad bay u fiican yihiin.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Dugsigu wuxuu u socdaa sida xagga qaybishankiisa waxbarashada si fiican baa socotaa, maadaama aysan jirin meel ay ardadu mataqaanaa laboratory wax ku wada akhristaan buugta, haddana dee si fiican bay u socotaa. Walow kaana ay jiraan macallimiin mataqaanaa tayo leh oo aan ahayn macallimiin Highlander ah. Plus maan shaqaynin, waxaan shaqaynay laboratory. Macallimiintan mataqaanaa Highlanderka, maadaama oo ay mataqaanaa luqadoodaba aad loo fahmaynin oo ay Amxaari iyo Ingiriisi wax isku jibinayaan, walow ay iska fiican yihiin, laakiin macallimiin Soomaaliya waxaa jira contract ah oo laakiin xagga tayada aad uga dhisan xagga waxbarashada, maadaama oo ardadu mataqaanaa ay waxbarasho ku fiican iyo ku xun isku jiro. Xilliga aan u helno maado aan mataqaanaa maado macalinkeedu maalinka maqan yahay ama mataqaanaa break-ga aan iskugu imaanaa maadadii mataqaanaa yara adag.
Ka dumar ahaan, marka tahay waqtiga break timeka, waxaan sameynaa library oon annaga maxay ahayd khaasatan su'aalo iyo waxyaabo aan isweydiino dhiirigelina, si aan maxay ahayday preparatoryga diyaargarowga jaamacadda aan ugu diyaargarowno. Alxamdulilah, waxaa ka mid ah macalimiinta. Xagga macalimiinta aad bay noogu yaryihiin. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay sideed galaas, sideedkaas galaas oo maxay ahayday dee macalin walba fiican inuu maadadiisa ardada ay maxay ahayday sidii loogu baahnaa inta hadda noo joogto sidii loo baahnaa way noo siiyaan, maasha Allah, laakiin inta naga maqan baan tabanaynaa. Waxaa kaloo meesha noo dheer, waxaa noo shaqeeya oo hadda maxay ahayday macalimiin oo ah oo laba macalin ah, macalimiin contract ah oo maxay maadada maths-ka iyo maadada Ingiliishka oo laba u dhigaa maadada. Midna waa macalin oo maadada maths ku dhiga, midna wuxuu dhigaa maths-ka iyo biologyga, maasha Allah.
Kolley ardaydu aad bay wax akhriskoodu aad u wanaagsan yihiin. Waxaa jirto arday isku xiran group ahaan aan laamisti, wax akhriskoodu aad buu wanaagsan yahay. Hataa waxaa jirto competitionno la sameeyo wiigiiba hal mar sifa loogu muraajaceeyo casharadii dib loo soo dhaafay. Waxaa jirto hadda way jiraan caqabado aan jirin iskuulkan ka jirin caafimaad ahaan, in ardaygii dhaawac helay oo kale ama dhaawac soo gaadha meel lagu daaweeyo kale aan jirin. Waxaa kaloo jirin eega maadooyinka Ingiriis oo kale. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay sideed class. Waxaa jiro hal macalin oo kale kuma wada filna. Marka dhanka macallimiinta history oo kale, sociality oo kale, macallin history oo hadda si fiican maadada noo wada ma jiro. Marka iskuulka waxbarashadiisu aad ayay noogu socotaa gebi ahaanba, maamulkiisii iyo ardaydaba aad bay iskula haystaan, guddiyadu aad bay u wanaagsan yihiin. Wax akhriskayga ani ahaan aad ayuu wanaagsan yahay. Mar waliba dib ayaan u eegaa wixii aan soo bartay, walow uu sugayaba national exam uu sugayaba. Marka insha Allah everything should be okay.
Shanta tiir Islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shanta tiir Islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Sanadkan waxbarashada waa waxaan nahay grade 8 ama fasalka sideedaad. Waxaan diyaargalow u muujinaynaa imtixaanka sideedaadka, sababtoo ah waxaan gelinayaa imtixaan qaran. Imtixaanka waxaan rajaynaynaa inaan ku baasno hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayda galaaskay ah u diyaargarow ayaa ka muuqda, u diyaargarowgaas oo aan u diyaargaroweyno imtixaanka sideedaadka, kaasoo ardaydu ay u diyaargarowday group group ay u akhrisato bugaagta ay akhrisato toddobaadkii oo sideedaadka oo tartanay waxa dhex maraan. Waxaana kale oo catanka barayaashu si fiican ay wax nagu akhriyaan. Barayaasha aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtoo ah barayaashu xiisadoo toos bay u qaataan. Maamulka iskuulku fiican yahay, barayaashu si fiican bay wax noo baran.
Aad baan u baranaa waxbarashada.
Xiisadaha Maxaa ka mid ah dhigataan?
Maadooyinka waanu dhiganaa, kolley waanu ku dadaalnaa anagu.
Xiisadaha?
Biology iyo chemistry, physics baan aad ugu sii dadaalnaa, xisaabta.
Marka ka waran hab akhris ma leedahay xilli aad akhrisataan?
Haa, waan akhrisanaa xilliyada badan eega duurkii oo kale ayaan akhrisanaa.
Maxaad rajaynaysaa sanadkan imtixaankan?
Inaan dhibco fiican ka keeno.
Xiisado fiican baan baranaa: biology, chemistry, physics, xisaab.
Xiisado aad badan baan wax baranaa, si fiican baan wax u baranaa, si fiican baan wax u akhrisanaa.
Haye. Bal ka waran manhajka iyo barayaashu say wax idiin baraan?
Aad bay u fiican yihiin meeshan.
Xilligeed wax akhrisataa?
Xiliyadan fursada haysano wax aan baranaa, xilli walba waan isku baraarujinaa. Waxna si fiican baan baranaa, si fiican oona loo baraa.
Maxaad rajeynaysaa adu hadda imika inaad noqotid ama sanadkan?
Sanadkan inaan kaalmo fiican gallo oon si fiican wax u barana rajaynayna, insha Allah.
Dugsigaan dhigto magaciisu waxaa waaye dugsiga hoose dhexe degmada Hargele. Waxaan ahay arday galaaska sideedaada. Waxbarashada aad baan u dhiganaa, timeka aad baan u imaanaa. Marka buwaagtana aad baan naloo siiyaa, buwaagta manhajka, macalimiintana aad bay wax noo baraan. Akhriska annaga aad buu u badan yahay, maadaama guruubyo aan nahay, aad baan wax u baranaa oo wax isku weydiinaa, layliskana aan ka shaqeynaa.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Qaabkay ardayda wax u baraan barayaasha wax ka kala bara dugsiyada hoose dhexe sare ee degmada Hargele? Ma jiraan xiliyo dheeri oo ardayda kusoo kabaan dhinaca waxbarashada? Barayaasha wax ka kala bara dugsiyada hoose dhexe sare ee degmada Hargele ayaana wax ka weydiinay su-aalahaasi.
Dugsiga ama habka baris barasho ee dugsiga, qaabka ardayda, dhanka ardayda, dhanka akhlaaqda, dhanka guddiyada ayaan rabay yaan insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo yaan wax yar ka hadli doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan ku horeeyo dhanka micnihii ardayda aan ka horeeyo dhanka micnihii akhlaaqdoodii iyo geedi socodkoodii iyo uniformkoodii iyo soo daahitaankoodii iyo goyntoodii iyo bal dhankaasaan rabay insha yaan ku horeynayaa. Haddaan dhanka aan ku horeeyo dhanka soo daahitaanka ardaydu aad iyo aad bay u fiican yihiin, 90% way fiican yihiin. Dhanka mataqaanayay uniformka ayadana aad bay ardaydu u fiican yihiin. Dhanka waxaa jira oo kaleeto waxaa ugu daraa oon la halganay sanadkan oon aad oola halganay waa bahalka yidhahdo mobeelka. Mobeelku waxaa jira arday guddi oo halkaa aan istaajino. Ardayda guddigaa way baadhahayaan, wiilasha wiilal baa baadhi, gabdhaha gabdha baadhi. Ardayda ayagaa waa arday guddi ah, waxay soo kala lahaan 1 saac iyo badh, 1 saac iyo 28 daqiiqo yay imaanayaan. Waxaana la shaqeeya macallin, subax kastoo macallin baa kuma dhaban oo la shaqeynayo. Waxyaabaha marka aan micnihii sanadkan aan la halganay ee ugu fiican mobeelkaas kow uu ka yahay. Waxbarashadoodii iyo micnihii ay u wanaajiyaan oo dhankii meeshii ka fiirin lahaayeen mobeelka ay ka fiiriyaan buwaagta, ay ka fiiriyaan meeshii mobeelka ay ka fiirin lahaayeen laylisyada ay ka shaqeeyaan oo layliskii ay ka loo diray ay ka shaqeeyaan. Meeshii mobeelka ay ka fiirin lahaayeen in mataqaanaayey ay waalidkood ay wax micnihii wixii loo ay u qabsan lahaayeen, ay wax waalidkood waxay ugu qaban lahaayeen. Meeshii mobeelka ay ka fiirsan lahaayeen in masaajidii iyo salaadihii iyo ay aadaan oo ay ku xidhnaadaan waxyaabaha wanaagsan ee ilmaha micnihii akhlaaqdiisa iyo wanaaggiisa hagaajinayo. Marka waxyaaba badan baa yaan dhanka ayaan ka qabanay. Ta kaleeto dhanka soo daahitaanka iyadoo kale ardaygu hadduu soo daho 1 saac, 2 saac iyo 10 daqiiqo u imaado, ilinka kama soo gelhayo, sababtoo ah 2 saac waxaa bilaabanaya xiisadda bilaabanayso. Haddii 2 saac iyo 10 daqiiqa ardayga uu soo galay, dee 10 daqiiqo bay dhaafayso oo xiisadda 10 daqiiqa ay ka hor dhacdayba. Maadaama ay ka hor dhacday, marka waa in la baro nidaamkii iyo sharcigii iyo nidaamkii dugsiga, waa in la baro ilmaha oo la dhaho 10 daqiiqaad soo dib dhacday. Waalidkiina markaa markii lagu celiyey, maxaa loo soo celiyay ilmahayga 10 daqiiqo soo dib dhacay? Subaxa dambe markaa xilligii loogu talagalay ee micnihii nidaamkii ee loogu talagalay waxbarashada loogu talagalay ayuu ku keenayaa. Taa ayada laftirkeeda waa la halgan fiican oo aan samaynay.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos reebay, yaa lagu reeb. U alif la goday, wow lagu reeb.
Waxaa jiroo kaleeto arday laftirkooda yar akhlaaq xun oo derbiga ka dhici jirtay. Maadaama derbiga ay ka dhici jireen, derbigii hadduu ka dhaco Waxaa jira form la gelinhayo ama buug la gelinhayaa jira. Formkaa markii la geliyo, berritoo kaleeto macallin u imaado, ardayga u imaado, waalidkii buu keenhayaa. Formkii baa marka asagana laga siixayaa in ardaygiisii uu sameeyey dhibaatada oo macnihii uu ka dhacay derbiga oo caddayn, iyadoo caddayn oo evidence ayaa la tusayaa. Kadibna waa lagu sida yaa lagula hargdamayaa. Waxaa jira oo kaleeto bug la yidhahdo asagana black list la yidhahdo jira, ardayga akhlaaqda xun, ka dhibka badan, ka anshaxa xun asagana la geliyaa jira. Waxyaabaha o dhan macnaha markii lagula halgamo, waxaa soo baxaya markaa ilmo fiican oo berrito, maadaama waxaan ay yihiin ubixii berrito ama mustaqbalkii berrito ay yihiin. Halkaas sida haddii la sameeyo marka maxaan isla garanay oon isla qaadanay maamulka dugsiga iyo kabaryaal ahaan inuu halkaa aan ka soo saari karno marka ilmo fiican oo maskaxdiisu bulshada berrito wax u qaban karo, inuu noqon karo dhakhtar fiican oo tayaysan inaan ka soo saari karno halkan, inaan ka soo saari karno injineer fiican oo tayaysan inaan halkan ka soo saari karno, macallin fiican oo caafimaad qaba asagana oo ilmihii berrito si fiican wax u bara in laga soo saaro.
Galaasyadan dhigo waa shanaadka iyo lixaadka, labada galaas baan u dhigaa. Marka habka barisbarasho ee dugsiga sanadkan aad buu u fiican yahay. Marka waxyaalaha hadda dugsiga sanadkan intuu hadda noo socday lagu soo kordhiyey ee na soo gaadhay, sida hadda aadka oon uga shaqaysanay waxaa weeyaan, dugsiga marka hore macallimiintu waxay isdhex degnaayeen, asagii maamulayaasha dugsiga ayaa isku meel degnaa. Marka haddana way macallimiintii maamulayaashu way kala baxsan yihiin, macallimiinta gooni bay u degan yihiin, ayagoo ku salaysan departmentimeeyo oo department kasta uu leeyahay kursigiisii iyo agabkiisii iyo wixiisii ay gooni u tahay, oo department kasta qorshihiisii uu soo xareysanayo, uu gudbisanayo, maamulka dugsiga u gudbinayo. Si fiican oo aad iyo aad u wanaagsan ayay intaa departmente la sameeyey ee goonida aan uga baxnay sanadkan gudihiisa. Isbeddel aad iyo aad u fiican ayaa jira, sababtoo ah waagi hore maamulka iyo waxaa isdhex fadhiyey macallimiintii. Haddana macallimiintii gooni ayay u baxeen. Department kasta cashirkii maanta aad diyaarisay ardayga lagu talagalay in loo dhigo, asagoon maamulka dugsiga gaarin ayuu kaa jeegaranayaa head departmentigaagii aad lahayd. Marka sanadkan waxbarashadu dardargelin aad aad u fiican ayay wadaa hadduu la idhaahdo sanadkan 2014-ka. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inta dhiman ee sanadkan nooga dhimanna inaan dardargelinta hadda socotay aan wadno inaan sii laba jibaarno insha Allah hadduu la idhaahdo.
Run ahaantii dugsigan isbeddelka intuu deegaanka dhacay waxyaaba badan buu iska bedelay oo kusoo biiray. Waayadii hore ma jiri jirin hay'ado dugsiga caawiyo, sida maxay biyo dhaankeeto hay'ado ayaa haamana siiyey, hay'adda loo yaqaan OWDA. Waxaa ka helay maxay inay dadka masaakiin lacago gargaar ay ku caawiyeen oo dhiirigelin u noqotay waalidiinta carruurta dhashay. Alxamdulilah, waxaa kaleeto helay maxay in dugsigan sanadkan uu helo deer uu helo, asagoo ahaa maxay muddo u baahnaa. Waxaa kaloo maxay sanadkan dugsigan kusoo biiray in dugsigii la kala saaray oo loo kala saaray maxay dhibaato dhibaata loo kala saaray, oo dhibaat kastana jaarkiisa macalinkiisa gooni u yahay. Runtii waxyaabaha dugsigan baahida ka tahay aan u baahana in loola masaxa ka mid ah library. Dugsigu ma laha library, muddo badanna waan tabaynay. Waxaan kaloo u baahanay adeega korontada dugsigan inuu helo generatorkii, waayo dugsigan waxaa kasoo biiray hadda aan ka iloobay special need ma lahaan jirin, arday dhagoolayaal ayaa jiro oo qalabkii marka waa loo keenay, laakiin koronto looma hayo. In run ahaantii korontada aan helno ayadan way ka mid tahay si aan qalabkaas marka uga shaqaysino. Marka baahidaas ay ka mid tahay maxay library-ga, generatorka, imtixaankii waa u qaaliyoobay maxay warqada koobigoodii, si maxay ayagana uga faa'iidaysano. Annaga waxaa naga go'an ka baryaal ahaan, waxaa naga go'an inaan maxay 24-ta saac maxay ama 6da saac dugsiga aan ku qornay inaan carruurta ummaddan ka jahli ka saarno, oo wax naga go'an waajibaadkaana weeye in lagu soo dhaariyey. Waxaana maxay horay usoo shaqayn jiray nidaam hadda maxay aan u bedelay maxay nidaamka loo yaqaano maxay kabidda xiisadaha, xiisada dheeri inaan dugsiga laga bixiyo, oo maxay xiisadaha maxay dugsiga hoose 1 to 4 oo kaleeto xiisada dheeriya laga bixiyaa. Sidoo kale maxay macallimiinta qaar waxay codsadaan inay maalmaha Sabtiya hadda inay ardada make up class ay siiyaan, iyagoo ku raadinaya maxay ilmahani kor tayadiisa ha u kacdo ku raadinayo ayaan arrintaas sameynaa.
Maamulayaasha wax ka kala bara dugsiyada degmada Hargeysa ayaan dhankooda guud ahaan diyaargarowgooda imtixaanada iyo dadaalada kor loogu qaadayo hanaanka barisbarasho iyo ardayda guud ee sana dugsiyeedkan 2014-ka usoo xarootay ayaan xafiisyadooda ku booqanay, islamarkaasna wax ka kala weydiinay.
Dugsigan sana dugsiyeedka 2014 ardayda iska diiwaangelisay waxaa weeyaan 537, 314 muxuu ahaa lab ah iyo 223 muxuu ahaa dhadiga. Tirada guud 537 arday baa isdiiwaangelisay. Guud ahaan marka sana dugsiyeedkan waxbarashadu barayaasha ku qoran waxaa weeyaan 22 bare, laba dhadig, 20 waxaa weeyaan waa lab. Haddii aan wax ka idhaahdo muxuu ahaa xaaladda barid barasho ee muxuu ahaa dugsiga 2014, waxaa weeyaan kolley halkii hadda ugu fiicnayd bay maraysaa xaaladda barid barasho, walow markii lagu guda jiro muxuu ahaa xaaladda barid barasho maaragtay aan laga waayin muxuu ahaa weakness aan laga waaynin. Marka waxaa weeyaan sana dugsiyeedkan hadda waxyaabaha hadda aan is leenahay maad aragtay dugsiga waa lagu soo kordhiyey ama maad aragtay waxaa ka mid ah muxuu ahaa dhirayn baa hadda lagu soo kordhiyey oo maaragtay waa la dhireeyey oo ilaa 70 iyo wax geed bay muxuu ahaa ardayda beereen oo wax maaragtay lasoo kordhiyey oo maaragtay lagu soo biiriyey marka aad soo biiriyeen. Baahiyaha jiran waxaa ka mid ah muxuu ahaa macallimiinta oo kaleeto shortage baa jira, muxuu ahaa macalinka Ingiriis oo kaleeto shortage baa ka jiro, yacni sideeddaa galaas hal macallin baa jooga, marka halkaas cilad baa ka jirto. ICT oo kaleetona maad aragtay iyadana waa baahi jirto, historygana iyadana waa baahi jirto. Marka baahiyadaasaa micnihii xagga barid barasho muxuu ahaa caqabad naga haysato, walow ay jiraan in qaarkood la daboolo, laakiin daboolistoodu yacni mid sidii loogu talagalay micnihii ma aha.
Xagga waxbarashada balaasmaha
Balaasmaha waxaa weeyaan sana dugsiyeedkan ma shaqeynin, muxuu ahaa balaasmaha waxaa weeyaan lagama howlgelin. Marka si guud muxuu ahaa hadda dugsiga baahiyaha ka jiro oo kaleeto in librariga maaragtay in laga shaqeysiiyo maaragtay balaasmaha. Sidoo kale dugsigu waa dugsi weyn sida dhismihiisa ka muuqdo. Dugsigan marka dhismihiisa aad aragtaan isagoon lala wareegin oo maaragtay shirkadda sameynaysay aan lagala wareegin baa xilligii muxuu ahaa dowladdii hore qandaraaslihii iyo dowladdii hore isku dhacay. Marka dugsigii isagoon cidna la wareegin baan maaragtay iska soo degnay, baahi jirta usoo degnay. Marka hadda dayac oo kaleeto in dugsiga naloo dayactiro, especially saddexda lab ee biologyga, chemistryga iyo physicska iyo guriga librariga iyo hoolka oo kaleeto in dayactir maaragtay la dayactiro u baahan yahay.
Ardayda ka diiwaan gashan dugsigan waxaa weeyaan waa 573 arday baa ka diiwaan gashan sanadkan haa 2014-ka wey yaa ka diiwaan gashan. Dhidigu labku waxaa weeyaan 318, meesha ay labkuna yihiin dhidiguna yihiin 255. Wadarta guud waa 573 wey. Macallimiinta dugsiga ku qoran waa markii aniga maamulaha dugsiga lagu daro waxaa weeyaan waa 28 macallin baa ku qoran. Dumarku waa 10, ragguna waa 18. Guud ahaan macallimiinta waa intaa. Wax hadda baahi macallin oo dugsigan ka jirta haba yaraateena ma jirto. Dhanka markaan usoo noqdo xagga nidaamka barisbarashada iyo geed socodka dugsiga markaan usoo noqdona, xilliga xaadirka inta aanu hadda dugsiga ku sugnahay aad iyo aad ayuu u fiican yahay geed socodkiisa barisbarasho, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dhanka hadday noqoto cashir diyaarinta maalinlaha, dhanka cashir diyaarinta toddobaadlaha hadday noqoto si fiican bay u socotaa. Dhanka iscaawinta barayaasha iyo wada shaqayntooda iyo annaga maamulka dugsiga aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhibaato haba yaraatee istaakulana ma jirto. Sida guud dugsigu waxaa weeyaan hadda ka hor wuxuu ahaa dayr la-aan buu ahaa, dhibaato badan buuna ku qabay xagga dayrka hadday noqoto xilliga ardayda soo gelideeda iyo macnihii ama xoolaha iska soo gelaya dugsigaba dhibaato badan baan ku qabnay. Laakiin Ilaahay mahadii hadda sanadkan cusub ee 2014-ka waxaa loo qabtay dayr. Dayrkeena hadda waad aragtaanoo idinka laftiina hadda indhihiina aad ku aragtaanoo meel fiican buu marayaa. Dhanka baahiyaha dugsigu waxaa weeyaan kolley baahi meel adeeg ka baxaya baahi badan way jiri, baahidaana mid la dabooli kara iyo midaan la dabooli karin bay u kala baxaysaa. Xagga dugsigu bataatan ba horta ma laho library. Taa marka haddii ay noqoto xagga xafiiska gudihiisii, xagga degmada iyo xagga hay'ada naga caawiya, xafiiska waxbarashada deegaanka, cid walba oo wax ka qaban karta hawsha waan ka codsanaynaa inay library ay dugsigan u samayso, maadaama ninka dhanka akhriska uu ka caawin lahaa. Dhanka kale manhajka waxaad ogtihiin sideedaba fasalka koowaad ilaa sideedaad manhajkii waa la bedelay, waad ka warhaynaa. Manhajkiina ilaa iminkan ma soo gaadhin deegaanka. Waxaa weeyaan maalin dhaweyta ugu dambeysay khadkan ka arkaya in maaragtay manhajka guddi khubaraa loo saaray oo dib jeegarayn loogu sameeyey, guddiga kadibna la gaarsiin doono degmooyinka. Hadda manhaj wuu yaalaa xafiiska iyo meelaha wuu yaalaa, laakiin waxaan aad u yara doorbidaynay manhajkii maadaama isbedel lagu sameeyey armuu manhajkiina soo gaadhaa waqtiga inta imtixaanka ka horeysa ina soo gaadho. Kaa marka manhaj maana helin weli, xoogaa staakul wuu ka jiraa. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin xafiisku iyo xafiiskii deegaanka soo kaashanaya in manhajkii cusbaa ee sanadkan kii ay deegaanka u diyaariyey inuuna soo gaadho, aad iyo aad baan yaan u rajaynaynaa insha Allah.
Islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa. Shanta tir Islaam waa jiritaanka baahay igmad Maxamed keeni oogada salaad soon sakadoo la bixiyo xajkoo loo awoodaa.
Axmed Xuseen Aadan, madax xafiisyeedka xafiiska waxbarashada ee degmada Hargeyla, ayaan guud ahaan hanaanka barisbarasho ee sanad dugsiyeedka 2014-ka ee degmadaasi guud ahaan warbixin guud kala yeelanay.
Waxaad ogeydeen 2012-kii in ay iskuullada xidhnaayeen, inta badan aan la dhigin, caqabado jira awgeed COVID-19 dartii. Saameyn fara badan bay keentay, ardayda oo fogaatay, meelo kale fogoo la aaday, dadkii soo celintoodii oo dhibaato badan keentay. Taas marka waa dhibaato xagga COVID-19 naga saameysay. Dhanka kale abaaro ayaa soo noqnoqday fara badan, ayagana saameyn bay ku yeelatay dugsiyadii iyo furitaankoodii. Laakiin si guud alxamdulilah waan fiicannahay. Xogow ardaydu la duwan qorshaha wixii qorshaysnaa iyo waxaa noo qabsoomay markii la isbarbar dhigo, aad iyo aad bay u fiicantay degmada Hargeysa. Hanaanka barashada si fiican weeyo, macallimiintu sidii loogu talagalay qorshihii sanadlaha, toddobaadlihii, maalinlihii intuu ay ku shaqeeyaan. Kolley idinka laftiin indhihiina aad kusoo aragteen dugsiyada aad booqateen. Hawshaas marka si fiican bay u socotaa baan leeyahay. Magaalada gudaheeda saddex dugsi baa ku taallo: hal dugsi sare sagaalaad ilaa labiyo tobnaada, laba dugsi hoose oo koowaad ilaa iyo sideedaada. Dugsiga sare library, laabkii, qolalkii way dhisan yihiin, laakiin qolal functional oo shaqeeya maaha. Dugsigaas waad aragteen idinka laftiina, waad soo duubteen isagoo qabyo ah. Shirkad baa dhistay 2014-kii, 2013-kii, 2003-dii, 2004-tii ayaa la dhisay. 2003-dii la bilaabay ilaa 2004-tii meelahaas baa la dhammaystiray. 2005-tii baa lagu guuray, iskuulkaas lagu raro xagga uu ku guuray. Isagoo qabyo ah oon dhammaystirnayn baa lagu guuray oo yaa la degay. Sideedda fasal ee galaasyada lagu dhiga mooye inta kale wax shaqeynaya maaha. Muraayadahooda soo dhacaya, daaqadahooda soo dhacaya, albaabadooda soo dhacaya. Meel dhimatay oo dee dayactirna aan degme ahaan ka awood badan oo heer deegaan in badan baan u gudbinay. Sanadka 2011-ka waan gudbinay, 2012-ka waan gudbinay, 2013-kiina waan gudbinay. Dayactir adag buu u baahan yahay. Isagoo qabyo ah oo aan dhammaystirin baa shirkaddii dhisaysay yaa baahi jirta awgeed loogu guuray oo iskuulka ugu guuray. Iskuulka waxaa lagu dhigay dugsigan shalay aan tagnay hoose dhexe yaa wuxuu ahaa koowaad ilaa iyo labiyo tobnaad buu ahaa. Dee fasalladii iyo ardayda markay kala bateen sidaa darteed baa loogu guuray. Shirkaddii dhisaysayna xilligii dee dib curshadii bay ahaydee sidii bay iskaga tagtay. Kolley xilligaas dadaal fara badan iyo waxa lagama geysanin. Iskuulka sidii buu qabyo u yahay. Laababkii waa ku yaalaan, library waa yaalaa, laabkii waa yaalaa, hoolkii wuu leeyahay, laakiin wax shaqeynaya oo functional ma ah. Laakiin sanadka 2012 Somaliland baa noo dhistay library. Dugsiga hoose dhexe ee Tawakal bay ku dhex dhistay. Waa qalabkii wuu yaalaa, bugaagtii waa yaalaan, manhajkii wuu yaalaa, wuu dhammaystiran yahay. Ardayda waan ku karlaanay inay yimaadaan iskuulkan. Macallimiin baan ku qornay, saacadaan u furnay, leyd baan u yeelnay. Dee sidii la rabay ma aha, laakiin wuu shaqeeyaa oo marmar way tagaan ardaydu, laakiin sidii la rabay loogu talagalay oo ma tagaan. Sababtoo waxaa weeye ardaygu markuu gala xiisadda uu leeyahay ama iskuulkiisa uu joogo buu laabka geli karaa. Laakiin dadkeena waxbarashada sida ay ku tahay waad dareemi kartaan, jacaylka waxbarashada u qabaan waad dareemi kartaan. Dad intay magaalada kasoo tagaan yimaado oo akhrista waan laanahay annagu, laakiin intii dadaalka annaga waan wadnaa ilaa meesha dugsiga sare way ka baxsan tahay.
Meeshu ka baxsan tahay
Waxaa u dhexeeya distance fara badan baa u dhexeeya. Si guud baahiyaha degmada Hargeysa ka jiro waxaa ka mid ah degmadu 380 kilomitr square weeye. Dhankaas degmada Cadaadle baan xuduud lanahay, dhankana Baarey, dhankana Doolo Bay, dhankana degmada Baarey ilaa Qooxola baan dhaho. Degmadu baaxaddaasay leedahay. 64 dugsina way ku yaalaan. Saddex ka mid ayaa magaalada gudaheeda, inta kale waa banaanka. Baahiyaha markaa Asaasiga ee jira waxaa weeye logistic la-aan fara badan baa yaa jirto. Kormeerayaashii iyo shaqaalihii haddaad dari lahayd oo gaadiid lagu tago aansan jirin, degmaduna baabuurteeda way iska dareemi kartaa. Idinka waad aragteen oo baabuur la-aan baa iska jirto. Shalay inagu markaan shaqada qabanayna mooto bajaaj baan wadana, waad dareemi karteen. Dhankaas waa dhibaato. Dhanka kale, caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah iyagana dhismayaasha oo horey u ahaa kuwii hore sarabka, iyagana iska burbursan. Degmaduna miisaaniyadeedu ay iska yar tahay oo 3dii sane ugu dambeysay ilaa saddex dugsi oo ballaadhina, laba dayactira, laba deyr ah iyo 10 qol oo dayactira, 16 dhismaa, intaasna degme ahaan dhisnay 3dii sane ee ugu dambeysay.
Waa hagaaga khiyaaray, intaas waxaa nagaga dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ee waxbarashadu aan ku soo qaadanay guud ahaan hanaanka barisbarasho ee sana dugsiyeedkan 2014-ka ee degmada Hadhgeel ee gobolka Afdheer. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, dhanka kaamirada waa saaxiibkay Maxamuud Xaashi Guri. Dhammaantayo waa shaqaalaha wakaalada warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida oo isku duubni idinle sidaas iyo akhyaaray amaano Allah.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira. Ambaqaadka geediga.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.